Sodohdii waxaan ku dhahaa kaa kicin, ha kufin, ma fahantay? 24 saacaba kula soo hadlo.
Oo hadda muxuu ila soo hadlaa? Markuu kow gabadhayda guursanayaba iima sheegin, soo ma ogid?
Taasaaba inkaar ku dhacday taas. Taasaaba halkaasaba inkaari ka taagantay.
Ha, markii horeba laylima xididin gabadhaana. Maybe waa la taago inta makhaayadii wax la geeyaa midhaashaha wax loogu dara.
Inta waa la taag, way yaqaanaan bal xagga taagnidana inkaar Allah ku riday.
Number one. Wallaahi haddaanan oo alla maxaa markaa hadashay wax oga dad badan baa intay soo wacay waxay dhahaan.
Allah ninka ka hor Ma fiicneed maama, gabadha ninka ka hor ma fiicneed.
Way fiicnayd, sootii 105 kiilo ahayd, boqol iyo imika 220 kiilo bay maraysaa baa lagu yidhi.
Waa baan weeye, baan.
Alla quraan quraan loo aqriyo quraan.
Imika farta jiiftaa Wuxuunbay saa u daldalaysaa, imika ma hadlayso, noo hadal ma fahanti.
Waxbay Wayse hadli lahayd, hadal bay waxay daldalaysaa cunto isti bay noqonaysaa.
Cuntu halkii isti bay bedeshay.
Isti bay u gashay.
Dhashida intaa leeg dhashida.
Isti oo gabara.
Dhashida ma yaqaanaan hablahani, hablaha dhashida ma taqaanaan dhe horta, dhashida ma taqaanaa?
Maya.
Waa dhashida isti oo kale.
Haa, waa isti oo gabara, haa.
Waa isti oo gabadha, maxaa markaa muxuu qabsan, muxuu qaban karaa? Waxba ma qaban karo.
Waxba ma qaban karo.
Haa.
Ninkuna waa biriq, ninkuna waa biriq.
Kaysana ninkuna waa faryarey, waa faryarey.
Waa biriq weeye, faryarey. Biriq weeye ninku gabadhayda ninka
Waa biriq.
Taraaga kor xaaraa taraaga.
Caagana wuu ku xaaraa, taraag buu saa intaa u fadhiyaayo, kursigu fadhiya xataa waa nijaas.
Haa, hablaha waxaad soo qortaan inuu furo, aamiin halkaa kusoo wada qora.
Ha furo, aamiin.
Waayo Hooyadii maamo Malyuun ahayd ee boqoradii waxaan ku dhihi social mediaha ee adduunka iska siraadanaysay buu cidlo kaga tegey. Waa inan gumeed, inan gumeed dhalay.
Ilaahay baan ku dhaartay waa haliyey.
Caruurta caanahooda cabaa, caruurta caanahooda.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaas Kaysa Kintir loo bixiyey magacaa isaga dhacay. Wallaahi oo bilaahi markuu xanaaquusan kontarool lahayn ma ahani.
Waa halyeey, waa halyeey kaas. Ilaah baan ku dhaartee, kaasi kintirba male, kana kintira.
Kana kaasi kintir waluusan lahayn.
Maamulukaadi.
Kanaa kintir ka liito.
Waan ku salaamayaa Malyuuna, aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu Dhulkas Horta dee kan ninka Kaysa Baashalaya, war Kaysa Baashow, ninkiiska joogayo dee waxaad u hadashaa sida xore u hadal.
War waa lagaa qaaday. Yaa tahay? Qolo maa tahay?
Wareedhe, anigu waxaan leeyahay Malyuuna, waxaan ku leeyahay meesha khaladna wuu jiraa, adiguna dee waa mid baad ku khaldantoo ninkii inantaada qabay baad leedahay dee waa beriq taasna
Waa biriq, waa faryarey, waa biriq, waa biriq.
Ninka qoladiisa weydii, waa qola baa tahay.
Yaa qolamaa tahay baastar yow? Ninka gabadhayda qaba waa biriq.
Anigu waxaan ahay kan niikinaya ma ihi ee halkan ee soo saartay ninkii la odhan jiray ninkii Nuux soo saartay ma ihi, niikiska jooji adigu.
Niikiska maa, hooyada runta u sheeg oo ninkaa runta u sheeg, inantaa runta u sheeg, inan gumeed.
Maxaad ku haysataa?
Gabadha ninkayga, gabadhayda ninka qaba waa biriq.
Waa ninka waraa maamada saasa dhihi waraa ee ninka runta u sheeg.
Maxaa sheegaysaa oo kale? Annagaa ku cadaynayna.
Malyuun, Malyuun waan ku xidhanahay, runtana waan u sheegaya. Malyuunna waa gabadh fariida.
Hadal, hadal oo sidii nin u hadal, Malyuuna ku kala jeedinni. Inan gumeed, inan gumeedku dhalay.
Waayo hoogay. Waayo hoogay.
Caadi u hadal oo toos toos u dhiiqayso.
Waa reerkii kontonka. War u kaadi, u kaadi. Waa kuwaan kontonka kan ku lahaa. War kontonkan kusoo bixiya, naclaabaha ku yaali dhuloos.
Ogaadeekiiba.
May waa
Malyuun dhiiqo, inantaada reerka ha ka burburin. Malyuun dhiiqo, dulmiga jooji. Yaasmiinay, khayrka u sare ayaan daraa kugu dhacday, Ilaahay taasu hooyo kaaga dhigay.
Ha neefsatee.
Malyuunay, dulmiga jooji.
Neefso, neefso, neefso.
Habar baas baa tahay, reerka ha dunduminin. Yaasmiinay, khayrka walaalu sare internet ha isku soo geli, Ilaahay taasu hooyo kaaga dhigay.
Ma neefsatay?
Waa neefsatay, isna waa ku jiraa si fiican.
Ma neefsatay?
Ilaahay baa ka keenay intaas, waa ku dhiban lahayd. Haye, Ilaahay baa intaa ka keenay. Haye.
Horta aan kugu raba, Malyuuna iska soo wada gelayaan meeshana. Qof kasta
May waa u rabaa inay soo galaan. Dadka qaar baa dhimanaya, maogtaha, waalwaalan. Dadka waalan haddaysan neefsan oo la dhegaysan way waashaan, maogtaha. Haa, markaasay kaataliistaha u tagtid, ma aragto, waa inuu inta aamuso naabakiinna wuu ku agdhigayaa, wuuna ku dhegaysanayaa. Marka dadkan waalan waxaan u dhegaysanayay way nafistay. Marka intaa ka badan dhuuse iyo waxbaa ka fakanaya marka.
Maama, haddaa reer duminaysid mar hore dumin lahayd, dadku runta ma sheegaan.
4 sanaa la qabaa haddaan reer duminayo.
Qaladka waa u jeedaan.
May waxaas waa anigu
Maama Liina, ku salaamay.
Waan kaa qaadnay walaalo, ku soco.
Maama Liina, ku salaamay maamo. Waan ku salaamay maamo.
Cayda bilow, salaantaa la soo ordini, caybaa u socotaay aabbaha iyo hooyadaaba.
Ma caytamaya, ma.
Naa dego, dhilaa ku dhashay.
Alla jeceliyaa kuwan aniga aqaanee naagahan muujeed.
Naagahan intaad luuqii ka soo saartay, Malyuuney, naagahan intaad luuqii ka soo saartay eed gurigii madoobaayey ka wada ooye ka soo saartay, eed banaanka u soo saartay, eed hadla ku tidhi oo isdifaacaad ku tidhi, haddana adiga kusoo kala qabanaya.
Anay igu soo kala qabtaan. Haa, dee waa victim sooma. Waxaa la yidhi rida geesaha la maaragtan geesaha lahayn waxay aadaa waxay marka ri kale u hiiliso, rida kale ku carartaa. Riyaha ka caqli badan naagaha Soomaalida maaragta. Ilaahay baan ku dhaartay, arigaa ka caqli badan. Yaa Ilaahay baan ku dhaartay, arigaa ka caqli badan.
Maama, laakiin mid aan ku weydiiye, gabadha aad tigidhka u jirato ayeeyada u tahay, asagu ma dhalin, soo maaha?
Godobiirsay weeye, asagaas naagtii qaba soo maaha, asagaa iga reebtay.
Maxay Kuugu diid, muxuu kuugu diidi karaa? Anaa ku adaab i dhashay, see kuugu diidi karaa? Asagu maba dhalin. Ilmuhu u dhalay haba diidee.
Aniga hadday inta Gabadhii oon tigidkii u jaray yaa oo aan bixi lahayn oo usoo shoobin garaysay buu laba habeyn hameyn caawa ma maantoo kaleu yimid, hameyn dambeoo kale ii timid. Markaase waxay igu tiri gabadheeda baasaboorkeeda isii. Marka Asagii baa soo diray.
Isagii baa soo diray.
Ma dhihi lahayd adigu ilaa markii horeba gabadha way ogolaatay?
May. May, because asagu maba u dhalin, kuwaagaa dhashaan dhiiraatan anaa hooyaday bay raacaysaa.
Maxaa meesha yaala? Ma u dhalin gabadhaa yartaana. Gabadhaa yartaa dismoorarka haddaad maqashaan gabadhayda gabadheedaa suuqa gashay ama ilaa gabdhahan yararkaa runaway bay noqdaane, suuqay gasho way cararta, hooyadeedaa ka mas-uul ah. Sababta waxa weeye ilmaha yarka ah marka aad u ogolaa, markaad meel fasax niyadda u gelisid ee qurbahan ku dhashay ee aad tirahdid iskuulkeed baa fasax looga qaado, oo dugsigeed baa fasax looga qaado, oo karate ay baranaysaa fasax looga qaado, oo tuitionkeedi baa fasax looga qaado, oo iskuulkeed bay soo macsalaamaysay, I can wait. Iyadoo wiilka yarkaas sinta saa ugu siduu ka dhacay wiilka ugu yari waxaas waa markaas iyadoo qaylinaysa isoo wacda. Markaas waxaan ku ihinaa gabadhan way faraxsan tahay, farxaddii baa ka badato, weligeed diyaarad ma raacinini, gabadha yartaa daah yaa. Marka gabadhii saa excitedka u ahayd hooyadeeda araxda ka jibisay. Oo asaa ka
Gabadha waa ku faraxsanayd inay ku raacdo.
Ma faraxsanayd mise waa oyday markaan maanta waa ku kaxaynaya oon tigirka usoo gooyay
Gabadha gabaha habartaa sixiran marka caafimaad ma
oo oon fiisadii usoo qaaday. Marka isti inay xambaarto, caruur isti u eg inay xambaarto oo ay jaariyad ka dhigato yaa bay ugu talagasha. Laakiin gabadhaa yarta hadday biri dhaqaaqdo, waxaan u sheegayaa reerkan gabadha dhalay yartaa baan u sheegayaa, gabadhiinaa yartaa il gaara ku haya, naagtaas waa sixiran tahay, ninkaasayna u sixiran tahay. Marka gabadhiinaa yartaa ilaalsada, because aniga gabadheeda hadda markaan fiiriyey, she's not well. Ha qof okeya ma ahan, oday aan weligeed korsan oo aan waxba ku darsanin oo aabbaheedoo Sacuudiga jooga oo lix gabdhood shan horena soo dhalay, lix iyo naagna hadda ay Sacuudiga u fadhido yaa oo cayr ah oo saa u malafsanhaya ba aabba isaga dhigo oo shilinkaas loo tuurahaya, afka shaa uga dhiganhaya isaga iyo lixduu dhalay.
Bal ka war.
Marka nolosheeda iyo lifekeeda
Isaga meeqay u dhashay? Isaga meeqay u dhashay, maama?
Ninkan labadaa wiil bay u dhasha. Gabadha saddex carruur ay haystaa, gabar iyo laba wiil bay haysataa.
Naag Malyuunay, naagtuba hadday hooyada dubbe ka raacdo naag maha, soo mogi?
Naag ma aha, ma dubba iga raacday gabadhaydu, duba biriqa iga raacday weliba. Duba
Waa dubbay ka raacday weliba biriqa.
Taasaa dhabar jab ah, dhabar jab ah, taasaa dhabar jab.
Ma maqlaysaan?
Kayse mee?
Hablow, ma maqlaysaan?
Kayse.
Kayse muxuu sheegay?
Kayse.
Kayse tegi.
Waynu ducaynayna horta imaamada aad iyo aad ba si fiican fiican bay noola hadashay, waayo waa qof reer hawda, qofka reer hawdka hadalka ma hadlaabo, waayo waa dad aad dhaqankeena waa very, waa dad isku dhaqana. Dad imika tagto dhulka ay imaamadu kasoo jeeda iyo hawdkeenu, waxaad moodaa in arigu toos kugu jiray baad moodaa.
Adigu yaa tahay?
Maadaama horena inoogu dhaha.
Magacooyinka qaar baanaan qaadanayaa tahay adigu?
Isaaq baan ahay, isaaq baan ahay, weliba waxaan ahay qolada Berberaan ahay, Berberaan, reer Berberaan ahay, reer Berberaan.
Isaaqee tahay? Ama kuwaan soo galay taha?
May, eedo, anu waxaan kuleeyahay waad ku saxsan tahay.
Haye, ku sax.
Ninka inanta kaa guursaday habeenku soo bariidin waayey, dee annagu dhaqankaa ma lihin. Hooyo aan inanteeda qabno telefoonkeeda hayn weyno, nu garaac weyno, weliba xaalmarin siin weyno, dee dhaqankaasi annaga reer Sheekh Isxaaq ma leh, kumanaan ogeyn haddaan inagu cusbayn. Dee waxaa maanta nagu bilaabmay weeyaan. Anigu qof islaan sodox iyo maanta inaan telefoonkeeda aan garaaci waayo habeen maalinta marka inanta mehersado gelinka dambe waa inaan isla minute kadib waa inaan garaacaa, weliba daraa waxay xaqiiqu lahayd daraa weeyaan. Marka eedo, dhaqankaas iskumanaan ogeyn, waad naga raalli ahaanaysa deynteeda kalena dadku ma wada xuma, kole dadku saasa isku wada dhex jiraa, dad qof xun lagama waayo. Kaysa hawsha inta kala dhameeyey, aad baanaan kuu salaamaya duqaali.
Muxuu dhameeyey Kayse? Muxuu dhameeyey?
Aada weyn, aada weyn.
Muxuu dhameeyey?
Kaysaan kan maa kan maa kan maa kan maan sheegay, kii kale maa kanaan sheegay.
Tee.
Suldaanka maka ah kaysahan?
Kayse Baashay nala joogo, hadalka dhameeyey, hadalka inta saxda buu yidhi.
Kaysa waa nin caqli badan, maasha Allah.
Anuu suldaankii guud ee Subeer Awal baan ahay. Aduu kaalay, Ciise Muse yuu ka yahay kan reer Berberaan af adag buu ku hadlayay Malyone, ma aamintay?
Haa, waa shakiyey, waa kuwii wadaadna wuxuu waa u ekaayo, indhahana way xanuunahayaane, waa damal muusihii, wuxuu sixirkay ku dheereeyaan, ma ogtahay? Subxaan Allah, damal muusihii buu ahaa, daacuun ku diliya soo qabsa mar kale.
Oo laga sharbixi.
Damal muusihii buu ahaa, daacuun wuxuu laayo weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland waagaan damal muuse idin soo degin oo idiin imaanin, barwaaqaad ku lulanayseen. War dadka laangaabkaa lama soo dhaweysto.
Dabal musu yeeyihiin, maamo?
Damal muusahanu dirna ma ahan, isaaqna ma ahan, meel dhaxasay ku waa tuug, wa soo caraan intuu waa I don't know.
Keenta.